Xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa shir ku wada qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Kulankaasi ayaa lagu gorfeeyey siday u wada shaqayn lahaayeen dowladda hoose iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu. Kulankani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaana uu yidhi:
Sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Maanta halkan shir waxaa isugu yimid mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose, maaliyadda qeybta Inland Revenue-ga, iyadoo laga wada hadlayo sida ay u wada shaqeyn lahaayeen wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose si adeega bulshada loo qabanayana kor loogu qaado, iyadoo halkan qodobadii laysla qaatay ay ka mid yihiin mideynta iyo mataaneynta mas-uuliyiinta degmo kasta jooga, siday awalba u wada shaqayn jireen bilayska, nabadgelyada, laanta ilaalinta cashuuraha, dhammaan qayb kasta oo ka mida dowladdu sidii loo sameeyo maamul daadejinta. Maanta tanna waxay ka mid tahay in maaliyaddii iyo ay wada shaqeeyaan degmooyinkii magaalada, khaasatan qaybta cashuuraha beriga, waaxda cashuuraha beriga, iyadoo la samayn doono tababar midaysan oo shaqaalaha loo sameeyo Inland Revenue-ga iyo local governmentka in loo sameeyo wacyigelin macmiisha cashuur bixiyayaasha ah in iyadana loo sameeyo, samaynta guddiyo farsamo oo sidii wixii technical ah amba farsamo ah ee ka dhexeeya labada hay-adood ee dowladda, maadaama dowladdii wada adeegayso, in dowladdii dhexe iyo dowladdii hooseba si isla jaan qaadaysa loogu shaqeeyo dadweynaha, ay xafiisyadiina si isku mid iyo nidaam wada socda ay uga shaqeeyaan. Aad baa u mahadsantihiin intiina shirka ka soo qayb gashay iyo bahdiina saxaafaduba. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.